Jadwalka qaybta labaad ayaynu u gelaynaa. Qaybta labaadna waxa weeyaan abaalmarinaha la abaalmarinayo ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadkii. Laba imtixaan baa la qaaday, imtixaan yar oo dhexda ku jiray iyo kii dambe oo kii lastiga ahaa ugu dambeeyey. Markaa ardaydii ugu sarreysay imtixaanaadka ayaa la abaalmarinayaa. Kaalmahana dee gabdhaha ugu badan oo iskuma dhowada gabdhaha iyo wiilashu xagga tartanka marka la eego, culumta xataa meelaha kale marka la eego iskuma dhowaa. Marka wiilashuna kor ay soo qaadaan, aad bay u fiicnaan wiilasha laftoodu, ma niyad jabinayno, aad bay u fiicnaayeen, laakiin gabdhaha kusii horreeyey. Marka waa lix maaday haayeen maadooyinka la dhigayey. Lixda maado ee la dhigayo waa dee waa 100 100 baa lagu saxayay labada imtixaan, 50 50. Markaa maadadiiba waa 100, waa 600 markaas. Marka 600 wuxuu ka keenay ardaygu aynu sheegaynaa, kadibna nisbada mi'awiyada ama percentage-ka wuxuu ka keenayna waynu sheegaynaa. Fasalka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Fasalka saddexaad baynu ku bilaabaynaa. Ardayga koowaad ee kaalinta koowaad iyo kaalinta saddexaad iyo kaalinta labaad saas aynu u kala tartiibinayna. Macnaha fasal kasta saddexda arday ee ugu sarreeya ayaa lasoo qaadanaya. Ardayga kaalinta koowaad fasalka saddexaad, gabdhayo wiil waa la isku daraya. Ardayga kaalinta koowaad galay waxa weeyaan Ayuub Cabdirisaaq Isxaaq. Isku celcelis wuxuu keenay 586, 600 intaasuu ka keenay. Xagga nisbada marka la eego ama percentage-kana 97.6 ayuu keenay. Waa ardayga kaalinta koowaad u galay fasalka saddexaad. Ayuub Cabdirasaaq Isxaaq ha soo dhawaado, ardayga ugu sarreeya fasalka saddexaad. Fasalkii saddexaad ayaan weli ku jiraa. Ardayga kaalinta labaad galay waxa weeyaan Cabdulaahi Cusmaan Axmed oo keenay 585. Xagga nisbada marka la eego ama percentage-kana 97.5. Cabdulaahi Cusmaan Axmed. Kaalinta ugu dambeysa saddexaad waxaa gashay fasalka saddexaad, macnaha kaalinta ugu dambeysa waxaa gashay gabadha la dhaho Nadiira Nuuraddiin oo keentay 582, oo xagga percentage-ka marka la eegana 97, 97%. Fasalkii saddexaad intaasuu ku dhammaaday. Waxaynu u gelaynaa saddexda arday ugu sarreeya fasalka labaad. Waan fahamsan, waan fahamsan, waan fahamsan, waan fahamsan. Kaalinta koowaad waxaa isla galay laba gabdhood, waa fasalka labaad. Kaalinta koowaad waxaa isla galay laba gabdhood. Gabadha koowaad waxaa la Sagal Aadan Yuusuf iyo Najme Cali Maxamed. Ha soo kacaan. 99.60, 99.60 ay keeneen boqolkiiba. Najme iyo Sagal, fasalka labaad, labada arday ee kaalinta koowaad isla galay. Waa kaalinta koowaad, labada gabdhood baa isla galay. Kaalinta labaad waxaa gashay Fartuun Axmed Maxamed. Kaalinta afraad waxaa gashay Muna Cabdixakiim Maxamed. Kaalinta saddexaad, kaalinta saddexaad, kaalinta saddexaad gabadhaasaa gashay. Okay, fasalkii labaadna saasuu ku dhammaaday. Fasalka koowaad ardayga ugu sarreeya waa Saabiriin Maxamed Shariif.
Kaalinta labaad waxaa galay Cabdulaahi Maxamed Bashiir. Ninkan xagga banooni doona waa laacib. Kaalinta saddexaad waxaa galay Idris Cabdirasaaq Maxamed. Idris oo carab. Waxaa ku xiga ardayda ugu akhlaaqda fiicneed dowladda intii ay socotay. Ardayda koowaad Safiya Sheekh Cabdulweli Cabdullaahi, maasha Allah. Soo socod. Maasha Allah, maasha Allah. Kaalinta labaadna waxaa gashay xagga akhlaaqda Fartuun Maxamed, Fartuun Axmed Maxamed. Fartuun Axmed Maxamed, kaalinta labaad. Kaalinta saddexaad waxaa galay Khadar Maxamed Cali. Khadar Maxamed Cali, kaalinta saddexaad, soo cararo. Qaybtaasuna intaasay noogu dhamaatay kaalmihii la kala galgalay.
Dadka salaam, dadka salaam. Kayariiska u qaaday.
Ya. Maxaa tiri? Maasha Allah, waa maasha Allah, waa khayr adduunyo mid aan iyo mid aakhiro, labadiiba meeshaa lagu hayay, labadiiba waa laysku fuuqsaday bay odhan jireen Soomaalidu. Intaa waxaa inoogu xiga abaalmarinihii ama shahaado sharafkii macallimiinta loogu ya waa kuwaas, maasha. Macallimiintii dowladda dhigaya loogu talagalay. Waxaa kaloo aan ku darayaa, sheekhina uu joogaa iyo culimadiina, rag badan oo waxaa jiray oo kale oo macallimiintu inta dhigaysa oo keliya ma ahayn, rag badan oo ugu horeeyo Xamse Cabdiraxmaan Qaasim oo kaalin aad u weyn ka qaatay ilaa bilowgii ilaa dhammaadka nagala qayb qaatay arrin aad iyo aad u muhiim oo taakula iyo imtixaan qaadis iyo ninka dhan ee hawsha macnaha mixwarka ka ahaa buu ahaa. Ninkaana si gaar ah loo ogaado, iyo rag badan oo Axmed Dheer uu ka mid yahay halkan noo fadhiyay ile tiimka waa dhalinyarada teenage bay ku jirta, iyo Xasan, rag badan baa nala shaqeeyey. Raggaana waa in magaranaysaa iyagana la ogaado. Macallimiinta waxaa ugu horeeya markaa Maxamed Axmed Siyaad oo maamulaha ah.
Keen, keen, ana shandheynaya. Keen, ana shandheynaya.
Waxaa ku xiga Cabdiqani Maxamed Cali, macalin Cabdiqani Maxamed Cali.
Cabdiqani Maxamed Cali. Ragga sii salaam, ragga sii salaam.
Waxaa ku xiga Maxamuud Cabdulqaadir Muuse. Waxaa ku xiga Cabdinaasir Xuseen Nuur.
Cabdinaasir.
Maqan maalin. Magacan akhri. Ciid.
Ramboni.
Romboni.
Ciid.
Ciid.
Sheekh Ramboni Ciid. Oh, wuu joogaa sheekh, ما شاء الله، ما شاء الله. شيخ، السلام عليكم. وعليكم السلام. شرف شرف، ما شاء الله.
Waxaa ku xiga Cabdilxamiid Maxamuud Saciid. Cabdilxamiid Maxamuud Saciid.
عبد الحميد أو
Cabdilxamiid Maxamuud Saciid, macalin Cabdixamiid Maxamuud Saciid uu jooga, ha, uu jooga.
Labadii macalin midna macalin Cabdixamiid waa.
Macalin Cabdixamiid ha soo kaco. Waxaa ku xigta Ilhaan Cabdirasaaq, macalimadda Ilhaan Cabdirasaaq Isxaaq.
Imaanaysaa, ilaha way xishoonaysaa, ha imaado.
Ha timaado, macalimadda ha soo gudubto kas. Ilhaan. Waxaa ku xiga Maxamed Yaasiin Ismaaciil, macalin Maxamed Yaasiin Ismaaciil. Ninkan. Waxaa ku xiga Deeq Bashiir Aadan, macalin Deeq Bashiir Aadan. Waxaa ku xiga Axmed.
Waxaa ku xiga waa Axmed Cabdi Maxamuud, Axmed Sancaani loo yaqaan, maasha Allah.
Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Intaasi ayaa inoogu dhammaatay midhaha iyo tacabka meesha ka soo baxayna dad qof waliba uu fiirsanayay, uu arkayay.
Ardayda shahaadooyinkooda saxiixa u dhiman wixii beri ka dambeeya way qaadan karaan.
Ardaydiina suu ii sheegay doctoorku, waqtigoo yaraa daraaddeed saxiixii baa ka dhiman, way qaadan rabaan goorma?
Berrito wixii
Beritoole wixii ka dambeeya qaadan rabaan. Marka aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Qof waliba ha soo dadaalo. Dadkii aan ka soo qayb gelin dowladan, dowrooyinka dambe hay soo diyaariyeen, maadaama ay midhihii indhahooda ku arkeen. Khayr badan baan idin rajinaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.